Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada ee halkan jooga, mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ayagana halkan nagala qaybgalaya, madaxa xafiiska ILO Muqdisho ama Soomaaliya, walaalkeen Sacad Jilaani, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii waa maanta waa maalin muhiim ah oo taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso horta aan xaqiijiyo ay yihiin wax aan weligeed dalkan ka dhicin intii burburka uu jiray oo intii dalkaba burbur lagu soo jiray. Waxaan ognahay in xog badan tirakoob uusan jirin, xog rasmi ah oo laga haayo suuqa shaqada dalka Soomaaliya inuusan jirin. Waxaan ognahay in aan la haynin heerka fakhriga, shaqo la'aanta, shaqada oo hoos u dhacdo iyo yacni shaqooyinka rasmiga ahna inaanan la haynin. Marka haddii aanan xog rasmi ah la haynin, waxaan ognahay inaanan go'aan laga gaari karaynin sidii wax looga qaban lahay mushaakilaadka haysta dalka, gaar ahaan kuwa quseeyo shaqada iyo shaqaalaha. Marka maanta waxaan rabaa horta marka ugu horeyso inaan ku ammaano wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada doorka hogaamineed ay ka dheeleyso in daraasaddan la sameeyo markii ugu horeysay oo dalka laga sameeyo muddo ka badan 30 sano oo aysan daraasaddaanaysi aysan dhicin. Marka waa wax horta maanta loo baahan yahay in lagu faano, loo dabaaldego ay tahay. Waxaa kale intoo aan ognahay in dalkani shaqo la'aanta iyo shaqo yarida in wax laga qabto haddii ay jirto, waxaa loo baahan yahay xog rasmi ah oo laga duulo. Xog rasmi ah oo laga duulo haddii aysan jirin, waxay taas muujinaysaa in wixii laga qaban lahaa ama go'aamadii laga gaari lahaa in aysan yacni meesha aysan oolin. Ururada shaqaalaha annagu waxaan aaminsannahay in abuurista shaqooyin tayo leh inay yihiin waxa keliya ee looga bixi karo xasilooni darada iyo dhibaatada dalkani ka jirto. Dalkeena dal fakhri ah ma aha, dadkeennu laakiin waa fakhri. Waxay taas ku dhacday waxa waaye shaqooyin tayo leh oo la abuuri lahay lama abuurin. Waxaan ognahay go'aamadii saxda ah oo la gaari lahay lama gaarin. Wasiir Sadiiq Warfaa markii uu xilka la wareegay, waxyaabaha uu nagu wargeliyey waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey in uu rabo in la abuuro shaqooyin tayo leh oo waxgal leh, productive and decent employment. Kuwaas waxay u baahan yihiin in xog rasmi ah oo la haayo, dalka laga haayo gees min gees in la haayo, xogtaasayto ay go'aamadu hagi karaan. Marka annaga kulligeena waxaana wada saaran, ama ahaano shaqaale loo shaqeeye, dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedba, kulli waxaana wada saaran mas-uuliyad in daraasadan la sameynayo laydinku gacan siiyo dhammaan dadka hawshani qaban doono ee 60-ka qofood ah, sida Cabdirasaaq hadda sheegay, in daraasad rasmi ah oo laisku halleyn karo oo lagu kalsoonaan karo in ay soo baxdo oo dalkeena hadhowtii horumar u horseedi karto. Waxyaabaha aan rabno inaan fiirino waxaa kow ka ah, dalkan waxaa loo baahan yahay inuu xasilooni yeesho, inuu horumaro, inuu meel sare gaaro, laakiin dadkii horumarin lahaa waa shaqaalaha. Haddii aan xogtooda dhabta ah la haynin, suuqa waxay kaga jiraan aan la haynin, dalkani horumar ma gaari karo. Marka annagu waxaan aaminsannahay tillaabada maanta aan u fadhino ee ah in daraasaddan la sameeyo inay tahay mid wanaagsan oo hore loo qaadi karo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda, wasiirkeena iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ee xoogga saaray in maanta hadafkan in la gaaro maanta oo la xaqiijiyo hadafkan. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u mahadceliyo hay'adda ILO oo yacni farsamo taageero u muujisay in barnaamijkan uu hirgalo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto u mahadceliyo dadkii, hay'adihii iyo dalalkii ka taageeray wasaaradda shaqada iyo ILO-ba in barnaamijkan uu guuleysto. Annaga xaggeena, ururka shaqaalaha xaggiisa, waxaan ballan qaadaynaa inaan si buuxda idinla shaqayn doono gobollada iyo meelaha ka kala timaadeen. Wixii xoga annaga nooga baahantihiina insha Allahu tacaala aan idiin soo gudbin doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan.